Aston Villa ayaa soo dhaweyn doonaa Monday night tomorrow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdulcaagal, channelka daawanaysid waa Caagane Channel. Muuqaalkan siduu walba uu kusoo gaarayo, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, wax walba ay ku tahay. Kusoo dhawaada kulanka weyn again, Chelsea oo laga soo badiyay Arsenal ka badisay, isla 48 hours again waxay ciyaari doontaa another game. Aston Villa ayaa soo dhaweyn doonaa Monday night. Aston Villa 48 saac kadib ciyaarta. Markaan ma doonayo hal ciyaaryahan oo English ah inuu ciyaaro. Reece James iyo Ben Chilwell kulanka Arsenal ayay ka dhaawac qabeen ayuu Lampard la soo cararay. Kusoo dhawaada muuqaalka. Waayahay, markaan kusoo dhawaad muuqaalka team newska, wax ka cusub malahan clubka, only waxaa dhaawaca Hakim Ziyech. Ma aqaan maalmahan ninkaas meelu ku dambeeyo, balse maanta su-aalaa isweydiiyey. Waxaan is dhahay, only ciyaartoyda ajnabiga markay dhaawacmaan, Pulisic markuu dhaawacmo 3 week, 4 week, 5 week oo maqnaana. Hakim Ziyech markuu dhaawacmo wuxuu maqnaadaa ugu yaraan 6 week, 7 week ilaa iyo 5 week. Maxay kaga duwan yihiin ciyaartoyda kaleeto ee Ingiliishka ah? Sida Ben Chilwell wuxuu dhaawacmay kulankan Arsenal kulankii ka horreeyay. Kulanka Arsenal waan aragnay asigoo ciyaarayo, dhaawaca lagu bixiyay kulankii ka horreeyay ee West Ham. Reece James wuxuu qabay xanuun, waxaa lagu sahlaalinaya inuu qalin galo, balse waa isla markiiba waa la keenay, hal kulan ayuu maqnaa. Maxay kaga duwan yihiin ciyaartoyda kale ee ajnabiga ah? Maxaa dhacay? Lampard maa diidan inay ciyaaraan? Lampard maa u ogoleen inay ciyaartoyda ama la heshiiyey dhakhaatiirta? Kusoo dhawaada lineupkaygii maanta. Ma rabo wax ciyaaryahan Ingiriisa. Waan aragnay kulanka Arsenal wax ay qabteen Mason Mount, Ben Chilwell and Reece James, ciyaalkii yararka ahaa, Tammy Abraham meel iga jooga maanta. Kusoo dhawaada lineupkayga. Kusoo dhawaaw lineupkayga. Lineupkayga number one goalkeeper waa Edouard Mendy, inkastoo qalad galay, balse qaladka u dhacaa Arsenal game mausan wanaagsanayn. Difaaca midig waxaa keenay Azpilicueta, maadaama lagu ciyaarayo guriga, Azpilicuetana uu yahay nin khabiir ah, kulanka Arsenalna u baahnaa inuu ciyaaro maadaama uu ciyaaray kulanka West Ham. Marka Reece James waxaa ka muuqda daal badan, dhaawaca oo wili tabanaya. Aaron Lampard wuxuu ula soo orday kulanka Arsenal. Difaaca dhex waxaa keenay, inkastoo uu muuqday Zouma asigana nin daalan, balse kulankan waa iska soo geliyey Zouma and Thiago Silva. Ayaan jeclaa inay center back ciyaaraan. Thiago Silva asigana kulamada isku dhadhow oo xagaaga sanadkan oo Premier League markiisii ugu horreysay ma ciyaari karo, balse aniga ahaan waa soo gashaday, ama waxaan jeclaan lahaaba in asiga dhan la bedelo oo la keeno Rudiger ama Tomori, nin la iloobay. Waayahay, tanaga waxaan soo celiyey Emerson, Aaron Owani, Ben Chilwell iyo Mason Mount iyo horan iigu sheegay. Dhexda waxaan keenay N'Golo Kante, Kovacic and Kai Havertz oo u baahan waqti in la siiyo siduu dhaawac coronavirus ugu soo kacay. Janis Lampard lineupkii waaba loo gambiiba. Waayahay, hore waxaan keenay siduu Lampard ku caddeeyey shirkii jiraad markii laga badiyay Arsenal, wuxuu yidhi Odoi kulanka Aston Villa wuu ciyaari doonaa. Marka Odoi aan soo geliyey garabka. Garabka kale waxaan keenay Pulisic. Horey yaa sugaysin inaa keeno Tammy Abraham, lagama yaabo inuu lineupkayga dambe aan kusoo daro. Marka waxaan kusoo darsaday ama oo iya striker inaan arko Timo Werner inuu gool dhaliyo, waayo ninka waxaa loo soo iibiyey proper striker, looma soo iibinin clubka inuu ka ahaado weerar ama nin garab ka ciyaaro. Proper striker waaye. Marka wuxuu u baahan yahay asiga iyo Kai Havertz inay isbartaan si garoonka wada jiraan, goolashoodii iyo waxqabadkoodii meesha laga arko. That's my lineup. Waayahay, markaan saadaalintaydii kulankan Aston Villa waa kulan adag. Aston Villa aad ogtihiin kulankan kulankii ka horreeyey ayagoo 10 nin ciyaaryahan oo red card ay qaateen ayay ku badiyeen. Weliba daafaca dhexe ayaa red card ka qaatay, 3-0 ayay kusoo badiyeen markii Chelsea 3-1 looga badinayay. Marka kulankan waa kulan la saadaali karin. Chelsea waxaan ku saadaaliyey inay ku dhammaan doonto 2 gool iyo 1 ay Chelsea ku badiso. Waxaan u baahannahay wadadii guusha inaan kusoo laabano. Adigana maxaa jeclaaleed lineupkaada? Comment ila wadaag iyo ciddaa jeclaaleed in la soo geliyo iyo kulankii Arsenal wax laga bedelo. Kadibna inta ay ku dhammaan doontana soo saadaali ciyaarta imise ayay ku dhammaan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.